Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti waliba weydiin tahay, goob walba aydu nagala socotaan. Kuna soo dhawaada barnaamijkeena arrimaha cryptocurrency aanu ku falqan jirna. Qodobada ugu waaweyn maanta ama caawaba waxaa kamid ah kambanigii Three Arrow oo kambanigii Voyager dariishada uga dhuftay lacag gaari karaysa 660 milyan oo dollarka Maraykanka. Cabsideeda ayaana crypto iminka usoo abaartay, waxaana macquula in suuqu mar kale la ficilgalka 660 milyan oo diriishada ka baxdo novelty noqoto, gudaha crypto dhexdeedana ah buuqeedu uu sii kordhi karayo. Taasina waxay sii kalifi kartaa in kambanigii Voyager iyaga naftigoodu suuqoodii dhinaca stockyada lagu trade garaynayay, gaar ahaan wadanka Canada oo kale, 90% uu diriishada ka baxay oo dad aada u fara badan ay suuqa Voyager ee dhinacaas ay ku khasaareen, halka suuqyada dunida iyo stockyada waxoogaa iyaga naftigooda cabsi laga qabo. Ayaa dhanka kale waxaanu arki karaynaa dunida NFT-ga marka la yiraahdo ama hantida digitalka iyo sawirada la kala gado ee NFT-ga loo yaqaano. Ethereum ayaa hormuud ka ah dunidaasi, Solana ayaa soo labeynaya, waxaana macquul ah in duni kaleo soo sadaxaysa ay soo baxdo. Waxaana macquul ah in kambaniga Cardano ama coinka Cardano la yiraahdo uu noqon karayo mid aada u weyn, islamarkaana maalinba maalinta ka dambeysa si aada usoo kobcaya oo aanu dareemi karayna isticmaalkiisa iyo dunidiisa dhinaca NFT-giisa. Suuqiisa ugu caansan ee suuqa dhinaca marka loo yaqaano JPEG Storeka ee dhinaca dunida NFT-ga ee Cardano aanu arki karayna 50% in ceerka isku soo sharartay isticmaalkiisa, dad aada u fara badanna ay si aada ugu kalsoon yihiin isticmaalkii arrimahaasi. Laakiin aan ku hormaro 660 milyan oo dollarka Maraykanka iyo kambaniga la yiraahdo Three Arrow waxa ay novelty ku noqotay qaantii ay ku lahayd kambaniga Voyager. Taasina waxay kaliftay cabsi aada u fara badan kadib markii kambaniga Three Arrow uu ku guul daraystay inuu bixiyo lacag gaari karaysa 15,250 xabo oo Bitcoin ah iyo 360 milyan oo lacagta USDC ga lana doonayay 27-kii Juun 2022-ka in kambanigu bixiya. Laakiin waxay dhaheen odayaasha waxba islama hayne, idinka idinta la meesha la qabanaysin. Inkastoo qaybtii dambe ee qaanbixinta iyo kambanigii dhinaca cryptada beryahan ka noqday Federal Reserve currencygo ay gadaal iyaga naftigoodu wax ka celcelinayaanoo ay taagan yihiin, war Three Arrow asxaabna waan ahayn, xoogaa FTX na way deemisee, hadda groupkii Alameda maa lasoo qabtoo la dhaho, war Alamedow, idinka xalkeena wasdaarowga nimankan ka saacida, xitaa wax isu celceliya odayaasha. Marka waxay u marowsaa kambaniga markay noqoto Three Arrow in la yiraahdo Alameda FTX bal waxay isugu keen celcelshaan, laakiin Voyager dariishadii ugu dhufanayaano waxaanu dareemi karaynaa culayska arrintaasi inay keeni karayso in Stake ETH-kooda mar kale ay dhigaan leverage oo laga yaabo Ethereum mar kale dad inay chance uga helaan in 1000 wax ka yar ay gacantooda ay uga dhuftaano buuqa chancekaasina uu soo baxo. Taas waxay kalifaysaa marka suuqada, gaar ahaan stockyada dunida o dhan oo iyaga naftigooda iska daalaadhacaya markay noqoto dunidii caadiga ahayd iyo xaaladaheedii. Sidaan ogeyn, Federal Reserve currencyga Maraykanka oo taagnay dib baan u guranay, iyagu naftigoodu dib u gurasho fiican inkastoo aysan keenayn oo ay taagan yihiin ob annagu waxbaan celcelinaynaa, laakiin waxaa macquul ah inay bilaabaan quantitative easing oo macnaheedu yahay in dib loo daabaco dollarka oo printerkii Federal Reserve-ka dib loogu dhufto korontada, islamarkaana la yirahdo bal waxoogaa dollar lasoo daabaca. Taas raja ayaa ka jirto, waxaana macquula in dunida oo dhan ay qaadato. Laakiin dad fara badan oo traders waxay taagii ob stockyaduna xoogaa dhulka hoos u dhicida u dhiman, Bitcoin hoos u dhicida u dhiman, inkastoo Bitcoin accumulation ama areadii dadku ay doonta kasoo korayeen iyo suuqyaduba ay tahay. Laakiin waxaa macquula mar kale in dibir dhiman taho dhul isu celintu uu dadka suuqu weli uu kusii dambeeyo, cabsidiisuna ay iskasii jirto. Inkastoo aanu dareemi karayno markay noqoto cabsida iyo walwalka suuqa in 11% ayaa ku egeen areada 14 ay soo gelayso, aad moodo waxoogaa madax qaada inay leedahay dhinaca Federal Reserve currencyga ka imaanaya iyo xoogaa leveragekii kambanigii kale isagu naftigiisu aanu ogeyn dhinaca marka ay noqoto Celsius aanu dareemayna JP Morgan inu tagnay 2 bilyan oo dollarka Mareykanka kambanigana siisana. Laakiin weli arrintu weli way jirtaa, bailoutkii nimankaasna ma aysan soo bixin. Laakiin dunida NFT-ga faanoli fari kama qodno, sawiro la kala gadgado iyo dadkii jamaljaanka u ekaay ama hantidii digitalka ahayd ba aan joogne. Waxaanu dareemi karaynaa in suuqa Cardano chance baanu uga furmay, islamarkaana aanu arki karayna suuqoodan iminka loogu magacdaray JPEG Storeku ee dhinaca markay noqoto platformka Cardano uu 50% cerka isku soo shareeray, islamarkaana Dicnidiisa dhinaca markay noqoto NFT-ga, dad aada u fara badan oo caan ah oo uu kamid yahay Snoop Dogg iyo kuwo kaloo aada u fara badanba iminka ay aada u daneynayaan la ficilgaalka dhinaca markay noqoto Cardano blockchainka dhinaca dunidiisa NFT-gu. Platformyo kale oo tiro badan ay soo baxayaan. Waxaanu dareemi karaynaa in Kilimatas iyo kuwo kale oo fara badanna ay jiraan oo iyagu naftigooda si aada u daneynaya in ay la ficil galaan, inkastoo goobta ugu weyn dunida dhinaca NFT-ga uu yahay Ethereum oo aan la xaqiri karin, Solanana uu safka labaad soo galayo. Waxaa macquula labaad aan iraahdo Solana iyo Cardano rucleynta dambe iyo suuqa iyo soo kabsashadiisa dunida NFT-ga yaabaad isdhihi kartaa ama aada is leedahay way kusoo kalo quwad sareyn karayaano Cardano chance uu heli karaya dunida NFT-ga markay noqoto, inagoo og in updateka ugu muhiimsana iminka la sugaya ee Vasil hard forkgu kaalin weyn inuu ka qaadan doono xawaaraha dhinaca networka dunidiisa dhinaca NFT-gana kaalin gaar ah uu sii doono hard forkgaasi muhiimka ah ee bishan la sugayay laakiin dib loo dhigay. Welise fanole farikama qodna ahoo jidka kusoo jira maalintuu networka Cardano dhex yimaadane smart contractyadu xawaaro kale iyo quwado kale ay kasii heli karayaan. Dunida NFT duna chance fara badan ay u tahay. Arki doona xaalku sidoo noqda. Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi karaysaa. Labaad muu ahaan doonaa? Saddexaad muu sii ahaan doonaa Cardano dunida dhinaca NFT-ga markay noqoto teknolojiyada blockchainka, cryptocurrency-ga iyo xaaladaheeda kala duwan? Waa maskiinkii oo idin dhahayo, haddaan ugu cusub tahay, like, subscribe, share. Adi bani makaa gadno, dad fara badan ayayna shabakada gaari karaysa oo ay ka saacidaysaa oo Soomaaliya inay gaarto. Inta muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, waa saxiibkii siidkoo idin dhahayo sidaas iyo nabaadino, nooli kulantan iyo amaan Allah. Hawdka iyaan lagu fogaan.